ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaasheen Bariiro idin dhehayso salaama meel walbo dunida aad ka joogtaan. Maanta waxaan rabaa in aan halkan ku sameysano mask yar oo aan u sameysanayo seasonka aan hadda soo galnay, kaasoo ah wax oo aada u yar, laakiin anfacaadkiisa uu aada iyo aada uu u badan yahay, oo wejigeedna, maxaa la dhahaya, maxay ahayto, madowga ka qaadayo, oo wejigeedna nuur oo siinayo, oo wejigeedna moisture ka dhigayo, oo anti age-na ku sameyn doono haddii Alla yiraahdo. Waa saddex shay, laakiin saddexdii shay ay yihiin saddex shay anfacaadkiisa aada iyo aada u sareeyo. Maantay maxaan halkaa noogu hayaa? Weli idinma aan soo dhigin video aan ka hadlayo alaabadaydan mid ka mid ah oo ah sandalwood. Sandalwoodkan waxaan kasoo iibiyey dukaanka Hindida ayaan kasoo iibsaday. Hindida ayaa isku nadiifiso. Wax Soomaalida ay taqaano ama dadka kale ay yaqaanaan ma ahan, laakiin waa wax Hindida aada iyo aada ay u jeceshahay, sidii ay u jecel yihiin huruudoo kale. Marka sandalwoodkoo kale nabraha oo wejiga kasoo baxo way dishaa, madowgoo kale way kaa qaadaysaa, lightening ayay wejiga ay ku sameynaysaa. Haddaba markaan ku dhahay lightening ayay ku sameynaysaa oo light ayay kaa dhigaysaa, gabdho badan oo waxaa jira dhahayo, "Abay Baryar, huruudi waan marsaday, laakiin wax waan ka arki waaye." Okay, sidee u marsatay? Ilaan aniga wejigaygii wuu iska bedelay siduu ahaan jiray, laakiin adigu maxaad ku samaysatay? Sidee wax u qaabsatay? Markaan dhahana ay ku leeyihiin, "Wallaahi wiigaa marsadayo waxba kumaan arkin." Wiigii aada marsatay meeqa beri ayaa wiiga ka marsaday? Mid waxay ku leedahay maalin, mid waxay ku leedahay 2 beri, mid waxay ku leedahay 3 beri. Haddaba maalin iyo 2 beri iyo 3 beri dhir lasoo shiiday kaaga gooy maayo madow, laakiin waa laga yaabaa qurux inaad dareentid. Laakiin wixii meesha markuu madow yimaado, haddaad u baahan tahay inuu isla markii uu kaa gooyo, waa kiimiko. Maadaama anaga kiimikadii aan ka cararaynay oo wejigeennii duleysatay, oo aan u baahana waxyaabaha dabiiciga inaan wejigii ku quruxsano, hase ahaatee weli waxaad daba taagantihiin waxay tahay wax sidii maaragtay dawadii kiimikada wax u cadeynaysa wax u cadeynayso. Hadda 100 jeerna waan idiin sheegay, haddana waan idiin sheegayaa, ma ahan alaabtan, maxay aheeto, kiimiko. Waxa weeyaan waa wax geed lasoo shiiday ah, waa sandalwood ayaa la yidhaahdaa, oo lasoo shiiday oo powder laga soo dhigay, sida huruudi, qasilkii, xinihii, waa waxyaabahaas oo kale wax ka mid ah, geed asiga sidaas oo kale ah waaye. Ma ahan wax kiimika ah. Marka goormee waxaad ka arkaysaa? Hadba madowga wejigaaga saaran ayay ku xiran tahay. Madowga wejigaaga saaran hadduu haar yahay, waxay qaadanaysaa dhowr bilood. Hadduu yahay madow caadi kuu korana, waxa ay qaadanaysaa dhowr isbuuc. Hadduu yahay madowga ku saaran haar haddana kuu yeeshay dawo aa marsatay, malaha waxay qaadan doontaa almost year ayay kugu qaadan doontaa intaad madowgaas aad ka nadiifinaysid. Marka yearkaas su-aasha jirto waxay tahay, ma hal mare markaad yearka marsatid ay go-eysaa? May, tartiib tartiib ayay kaaga sii jaraysaa, tartiib tartiib waad arkaysaa resultiga. Markaa 3 week, 4 week, bil markaad continuous aa u marsatid, waad arkaysaa waxay iska kaa bedelaya. Haddana bisha labaad waad arkaysaa, tan saddexaad totally ba haddaysa wejigaaga uusa ka wada go-in, weli waxbaad arkaysaa, skinkaagiyo isbabedelayo ayaad arkaysaa, adigoo isdhahayo oo wejigayga wuu qurxoonaad ayaa, haddana waxaad arkaysaa maqaarkii kale oo haddana uu sii nadiifinayo. Marka sandalwoodka, maxay ahayd, wejiga lightening ayuu siiyaa, wuu caddeeyaa, madowga wuu ka jaraa, Moisturena wuu ku siinaa, anti age-na way tahay, oo wixii wrinkle oo dhan, minmin wejigaada ku yaal oo dhan wuu la dagaalamayaa. Kan waa sandalwoodkii. Inta waxaan ku haystaa waa qumbihii, qumbihii oo ah, maxay yahato, cream oo maxaa la dhahay, powder ah. Ma ahan jariir jariir, ma ahan gufur gufurna ma ahan, waa cream oo powder ah waaye. Maxay yahato, iishig oo lasoo qalajiyey. Marka asiga marka muxuu anfacaad u leeyahay? Wuxuu ku siinaa moisture, kadaalika madowga wuu kaa jaraa, anti age-na wuu yaho, wixii wrinkle ah ama laalaab ku saabsan oo dhan wuu kaa nadiifinaa. Labadaas waxa waaye labada shay oo aada iyo aad wejiga u naasibo. Inta waxaan ku haystaa lavender oil. Lavender oilka aada iyo aad ayuu u fiican yahay xagga skinka, fitamiino badanna wuu ku jiraa maadaama organic uu yahay. Taas ayaan u isticmaala oo waxaan isleeyahay wejigii fitamiinadana ha siiyo, moisturena ha ka dhigo, oo wejiga, maxaa la dhahaya, ii sheegay, aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay oo maarkino godadka ayuu baabi'iyaa. Marka insha Allah asiga 5 ilaa 3 ilaa 5 dhibcood un baan isticmaali doonaa haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Marka waan isku darsanayaa. Intaan lavenderka aana ku darin waan qoynaa marka hore. Biyo cad waaye, ma ahan liin dhanaan, wax kale ma ku qasooye, waa biyo cad oo keliya. Labadoodaba si fiican uma qasmayaan. In uu maarkino uu leeyahay, maxay ahayd, moisture meeshaas kaaga cadaanayso. Biyaha si fiican ma ugu miltamayaan. Sandalwoodka iyo markii laysku daray iyo coconutka udgoonkooda waxaad moodaa barafuun, waana wax dabiiciya, maasha Allah. Udgoonkiisa aada iyo aad ayaan uga helay. Waad dareemeysaa in meeshan uu leeyahay dufan ay ku jirto, waayo maxaa la dhahaya, qumbaha waa saliid, saliidaa laga lisaa sidaad ogsoontihiin, waa saliid oo bowrarkii maarkino ma ku miltamaayo biyihii, si fiican ma ugu miltamaayo. Marka hadda ayaan ku darsanayaa lavenderkii oo dhowr dhibcood ah. 1, 2, 3, 4, 5. I love lavenderka sida usoo carfayo. Marka waa kaasaha, sidaas ayaan u qasay oo meeshaa saas u marisid, saas ayuu u qabsanaa, saas ayaad u marinaysaa. Waa baraan banaan, asigii jirkeyga way isku egyihiin. Marka maxaa la dhahaya, ii sheeg, maalintii hal ama laba mar ka badan ma marsan kartid, waayo waa wax strong ah. Ii sheeg, maxaa la maalin kastana waad marsan kartaa, week maalintiina hal ama laba jeer ayaad marsan kartaa, every dayna waad marsan kartaa haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Haddee maxaa la dhahaye, insha Allah xilligii waxaa lasoo galay winterkii, laakiin weli waxaan ku dhex jirnaa geedihii daadanayay iyo xasaasigii badnaa. Labadan shay plus lavenderka markii laisku daro wuxuu kaa protection kugu sameynaa waxyaabahaas dhaska oo xasaasi meeshaad ku noqon lahayd, wejigu ku canaanyo lahay, barbarar kaasoo geli lahay ama casaan casaan kaasoo geli lahay, waxaasoo dhan ayuu protection ka dhigaa. Waxaas xasaasigaasoo dhan, dhaskaasoo dhan ayuu protection u sameynaa. Markaas waxaa kuu soo baxaya skin aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Haddee ila baro weeya, ha i fiirsanina oo keliya. Haddaa u baahan tahay waxaad ka helaysaa, maxaa la dhahay, labadoodaba, coconutka iyo maxay ahayd sandalwoodka, labadooda waxaan kasoo iibsaday Hindida storekeeda. Hadda waa walaashiin Bariiro idin dhehayso fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.